Halkan waa qubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Puntland oo lagu qasbay sii deynta markabkii ay hore u qabsatay ee Turkida. Warbixin ku saabsan ayaad warkan aan ku daawan doontaan. Somaliland oo u sheegtay Puntland inaysan kala shaqeyn doonin arrimo dambe oo ammaanka la xiriira haddii ay sii daayeen markabkaasi. Taliyaha sirdoonka Somaliland oo qadka taleefanka kula xiriiray Puntland islamarkaana u sheegay xogta arrintaasi la xiriirta, warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland ay ku dooneyso inay deegaanada ka maqan ee gobolka Sool ay dib ula wareegto. Warkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Taiwan oo sheegtay inay soo rareyso shixnadii ugu horreysay ee loogu talagalay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Somaliland oo kor u qaaday feeljignaanteeda gobolka iyo sidaas oo kale xiriirka ay la leedahay caalamka, xilli Taiwan ay kala gorgortamayso arrimo la xiriira maamulka hawada iyo sidaas oo kale in qalab tiknoolajiyad casri ah lagu wareejiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, waxaa soo taraya tillaabooyinka ay qaadayaan Somaliland dhanka xiriirka diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana ugu dambeeyey in Puntland ay u tegay safiirka Turkiga ee Muqdisho, islamarkaana u sheegay maamulka Puntland inay sii daayaan markabkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan, taasoo ugu dambeyntii Puntland ay ku qasbanaatay inay sii dayso. Waxaa sidaas oo kale waxay xaqiijiyeen intaasi tahay isbeddel saxa, sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka ah isbeddel saxa, waxayna arrintani qayb ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana arrintaasi muujinaysaa go'aanada dhabta ee xalka iyo siyaasadda, taas ayaana qayb ka ah isbeddeladii ugu dambeeyey. Si kastaba, waxaa muuqanaysa go'aano siyaasadeed oo kor loogu qaaday isbeddelka siyaasadeed iyo istaraatiijiga, taas ayaana si weyn xal ugu noqon doonta tillaabooyinkan. Tan ayaana muujin doonta go'aanka Somaliland. Somaliland waxay caddaysay inay si weyn kaga xumaatay islamarkaana ay diidan tahay in hubkaasi Puntland iyadoo kaashanaysa sirdoonka Somaliland ay gacanta ku dhigtay in la fasaxo. Sidaas oo kalena waxay xaqiijiyeen in isbeddelkaas la gaaro. Dhinacyaduna waxay muujiyeen in qorshahaas laga wada shaqeeyo. Somaliland waxay sheegtay inay si weyn kaga xuntahay in hubkaasi Xasan Sheekh loo gacan geliyo, berrina uu ku weerari karo Puntland ama markaasi Somaliland kooxaha kasoo horjeeda uu siin karo, hubkaasna uu yahay hub istaraatiiji ah oo markaasi warshada Turkiga ay soo saareen, islamarkaana uu yahay hub halisa. Waxay Somaliland sheegtay inay si weyn u dooneysay in go'aankaasi lagu adkaysto. Somaliland waxay sheegtay inay ahayd arrin fool xun sii deynta go'aankaasi iyo isbeddelka loo qaatay isbeddelkaas in la xaqiijiyo, waxaana arrintaasi ahayd mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu horreeyey ee isbeddelkaas. Tan ayaana muujin doonta isbeddel saxa, waxaana arrintaani ay tahay qorshahaas in laga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas tanina muhiimad gaar ah ayay u leedahay dhinacyadoo dhan, waxaana muhiimaddu tahay isbeddeladan dhabta. Tan ayaana qayb ka go'aanadii ugu dambeeyey isbeddelka. Go'aan qaadashada iyo sidaas oo kale samaynta isbeddelka ayaa ahaa xalal deg dega oo ay ahayd dhinacyadu inay ku dhawaaqaan si isbeddelkaasi loo hubiyo. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si buuxda isbeddeladaas uga hadlaysay, waxaana arrintaasi ahayd in go'aan wadajira laga gaaro. Somaliland waxay cambaaraysay sii deynta, waxayna u sheegtay Puntland inaysan qayb kala noqon doonin howlgalladeeda gaarka. Waxay sheegtay in Puntland ay weli u hoggaansan tahay maamulka taagta daran ee Xamar ka jira, sidaasi darteed iyadoo aysan la sii shaqayn karin. Somaliland waxay sidoo kale ku boorisay dhinacyada siyaasadda in la qaato go'aan midaysan, taasina ugu dambeynta uu muujin karo xalka iyo qorshaha ugu dambeeya. Sidaasoo kale waxay arrintani tahay isbedelada saxda, sidaasoo kale qorshahaasi waxay tahay in go'aanadaasi la wada qaato, isbedeladaasna la gaaro xilli dhinacyadu ay ku heshiiyeen, dadaalkaasina wadajir noqdo. Isbeddel siyaasadeed oo kastoo suurtagal ah, dhinacyadu waxay ku dhawaaqeen isbeddelka saxda inuu sidaasoo kalena ay qorshayaashaas laga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddello dhaba. Arrintan ayaana caddayn doontaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda.
Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaas inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee siyaasadda, qorshayaal qaran iyo isbeddelaba, waxaana arrintan u tahay xalka ugu dambeeya, sidaas oo kalena ay u tahay dhinacyadoo dhan inay fahamkaasi wada xaqiijiyaan. Haddaba Somaliland waxay muujisay go'naasho isbeddel iyo sidoo kale siday ku doonayso gobolkaas inuu u ahaado mid xasiloonidiisu jirto, degan, islamarkaana ka maqan isku dhacyada, khilaafka iyo dhibaatooyinka kaleba. Somaliland waxay sidaas oo kale muujisay inay isbeddelkaasi waddo, sidaas oo kalena ay u xaqiijiso go'aan midaysan. Sidaas oo kale arrintan waxay qayb ka ahayd go'aano dhaba, waxaana arrintaani caddayn doontaa tallaabooyin siyaasadeed oo loo dhan yahay. Walow dadka badankiis ay aragtidaasi la dhacsanaayeen, haddana waxaa muuqata dadaal wadajira arrintaasina lagu xalliyo caqabadaha jira sidii hoos loogu dhigi lahaa. Walow dadaaladan ay u muuqdeen kuwa xalka siyaasadda ka qayb qaadan kara, islamarkaana muujin kara isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay, haddana waxay caddayn doontaa in qorshayaashaasi isku mid ah loo wada fahmo, islamarkaana ay noqdaan hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, isbeddelkaasna uu qayb weyn ka qaato xalka iyo istaraatiijiyadda, iyadoo la filan karo in Somaliland ay sii wadato go'aanadeeda la xiriira isbeddelka siyaasadeed, go'aan qaadasho iyo faham buuxo oo laga haysto arrimaha amniga iyo siyaasadda. Waxay qorshayaashaasi ahaayeen in xalkaas la wada gaaro, waxaana dadka qaarkood la leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka ah, waxaana dadku u arkaan isbeddel saxa, sidaas oo kalena ay leeyihiin hanaankaasi inuu qorshe dhaba la wada qaato, waxaana arrintaani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee dhabta. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in xalkan la isla fahmo ayaa muhiima, sidaasoo kalena waxay u arkaan qorshe siyaasadeed wakhtigooda ku yimid. Waxaa dadka qaarkood u arkaan hanaan istaraatiijiya muhiima, islamarkaana ka qayb qaadan karta isbedelada siyaasadeed ee xalka istaraatiijiyadda iyo faham buuxa. Waxaana dhinacyadu isha ku hayaan ka go'aan qaadashadan. Sidaasoo kale tallaabooyinkan ayaa loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxaa loo arkaa isbeddel saxa, waxaana arrintan u muuqataa in qorshahan laga wada shaqeeyey, sidaasoo kalena ay sheegtay isbeddelkaas inuu yahay xalka keliya laga maarmaanka, sidaasna ay tahay isbeddel saxa. Waxaana arrintan ay qayb ka tahay falalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, tan oo saameyn gaar ah kula dhinacyadoo dhan, iyadoo ka qayb qaadan karta amniga, siyaasadda iyo xalka waara, iyadoo si weyn loo fahamsan yahay ajandahaas. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen go'aankan mid si buuxda u saameyn doona dhinacyadoo dhan, islamarkaana bixin doona tallaabooyin dhaba oo amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan kara, iyadoo si buuxda loo gaaray ajandahaas inuu noqdo waddada keliya ee laga maarmaanka. Iyadoo dad badan qadiyadaasi ay la dhacsan yihiin, haddana waxaa jira faham siyaasi ah oo ay dhinacyadu si adag uga hadlayaan dadaalkaas, waxaana muuqata go'aan qaadashadan inay tahay fursad gaar oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Waxaa muuqata in Somaliland ay sidoo kale isku ballaarinayso deegaano cusub, islamarkaana ay tegi doonto meelo ku habboon, taas ayaana qayb ka noqon doonta xalkan. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, waxaan ka tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.